Halkan waa Risaala, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo amartay in la xayiro akoonada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo sheegay in la magacaabay guddi ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in lagama maarmaan ay tahay isbeddel inuu dalka uu ka dhaca. Taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland oo sheegay in howlgallo amni sugida laga sameeyey deegaano lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dib u howlgeliyeen suuqii xoolaha Dayaxa ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda ee Risaala. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka dhammaystiran. Waxaad nagala socon kartaan YouTube Risaala iyo sidoo kale Facebook. Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la xayiro akoonada maamulka Galmudug kadib war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warqad xafiiska ka soo baxday hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in la xayiro habka qarash bixinta maamul goboleedka Galmudug, kadib kaasi oo lagu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la xayiro, taasi oo la sheegay in marka laga reebo mushaar bixinta shaqaalaha iyo sidoo kale qarashka ku baxaya ciidanka, marka laga reebo inta kale in la xayiro. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu yiri: waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday santar ka tirsan golaha aqalka sare, senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegan doorashadooda ay tahay Galmudug, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 12aad ee sanadkii dhammaaday ee 2019. Sidoo kale waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug oo ku taariikhisnaa 15-kii bishii 12aad ee 2019-kii. Warqadahaasi waxa ay ku wada shaqeynayeen habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalk Soomaaliya ay siisa Galmudug. Tii ugu dambeysana ay ahayd 428,000 oo loo diray maamulka Galmudug. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ka codsanayaa hay-adaha warqadani sida tooska ah ay ugu socoto in la hakiyo waxa qarasha ee ku bixi lahaa dhankaasi maamulka Galmudug, taasi oo ku wajahan maamulka, marka laga reebo qarashka ciidamada, mushaaraadka la siiyo shaqaalaha rayidka ah, inta laga xaqiijinayo habka loo marayo, habka loo maamulo tii hore, ayaa lagu yiray warkaani ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland, bal markaani haddii aanu aadnana dhankooda, taliyaha ciidamada maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay in howlgalle amni sugida laga sameeyey deegaana lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in lagala wareegay deegaano badan ururka Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Jenaraal ay ku soo noqdeen sidii caadiga ahaa deegaanada laga sameeyey, kuwaasi oo ay dadkii heleen deegaanada ay ku soo laabteen sidii aasaasiga ahayd noloshoodii, waxbarashadoodii, caafimaadka, biyaha, amnigoodii iyo sidoo kale in ay heleen damaanad ah in ay dadkaasi ay ku noolaadeen deegaanadooda, kadib markii uu sheegay in ay ururka Al-Shabaab deegaanadaasi dadka ay ku carqaladeyn jireen. Deegaanka Cabdalla Biroole, Buula Gaduud, Yoontooy, Beersanguuni, Wirkooy iyo Senglayr iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab ciidamada maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dalka uu isbeddel uu ka dhaca, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay inuu helaa dalku, kadib hadal uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada London ayaa uu sheegay maantay dalka in u baahan yahay isbeddel maamul, islamarkaasina la doonayo dalka Soomaaliya in uu horumar uu gaaraahi, lagana baahan yahay isbeddel dhaba oo dalka ka dhaca. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay maantay in Soomaaliya ay joogto meel halis ah una baahan tahay heegnaan midkii haatan ka jira midka haatan ka jira mid ka duwan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Sheekh Shariif ayaa waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir in ay ku shaqeeyaan, dalkana ay u sameeyaan horumar si dalkooda aayo wanaagsan u gaarana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Sheekh Shariif ayaa waxa uu yahay hogaanka madaxa xisbiyada qaran ee dalka, waxaana khilaaf uu kala dhexeeya hogaanka dalka bilooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore ku cadaadiyey dowladda Soomaaliya in ay isbeddel keentaay, isagoo sheegay in ay haatan dowladdu lagaga fadhiyo in isbeddel dhaba uu dalka ka dhaco, kadib tusaalooyin dhowr oo usoo qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, Risaale idinkaga imaanaya. Bal qodobadeena kale ee barnaamijka ku jira haddii aanu eegno, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka ee qaranka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi ah ayaa magacaabay guddi kumeel gaara oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo horyaala golaha aqalka sare. Guddoonkani ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan aqalka sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo horgeyn lahaa senatarada aqalka sare si waxa ka bedelid iyo sidoo kale wax kudarad loogu sameeyo. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Senator Botan Barre Samatar, Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, Senator Xasan Faarax Xujaale, Senator Yuusuf Geele, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo uu magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan guddigeena kumeel gaarka ah sidii ay u horkeeni lahaayeen golaha aqalka sare sharcigani la horkeenay. Xubnahani guddigani uu magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa laga sugayaa in sharciga doorashooyinka lasoo saaray ay falanqeyn ay ku sameeyaan, kadibna ay u gudbiyaan xubnaha senatarada golaha aqalka sare si ay uga doodaan, su-aalana ay uga weydiiyaan guddiga soo diyaariyey. Senatarada golaha aqalka sare ayaa maalmaha soo socda la horgeyn doonaa hindisa sharciyaadkani si ay wax ka bedelid iyo wax kudarad ay ugu sameeyaan, waxaana intaasi kadib uu sharcigani u gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo galay dood maalmo badani socotay. Qodobo hindisa sharciyeedkani kamid ah oo ku jiray ayaa wax kudarad iyo wax ka bedelid lagu sameeyey. Qaybihii dambe barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda Risaale ayaanu isla soo gaarnay. Ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay dib u howlgelinayaan suuqii xoolaha dayaxa ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa dhagax dhigay suuqa xoolaha degmada Hiliwaa, kaasi oo lagu iibin jiray xoolaha. Dhagax dhigidani ayaa waxaa gudoomiye waxa uu ku kormeerayay qaybaha suuqa uu ku fadhiyo oo ah dhul baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkasta oo ka qayb noqday goobihii danaha guud ee ku burburay qalalaasihii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu kula dardaarmay bulshada inay ka taliyaan aayahooda, kadib markii uu sheegay in suuqu uu yahay danguud loona baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed ay mar walbaahi ay ahaadaan kuwa ka shaqeeya danaha guud ee qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena waxa uu duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in xoolaha lagu iibiyo qaybaha kala gedisan ee magaalada ay qayb ay ka yihiin bilicda caasimadda, isku socodka, kuwaasi oo sheegay in ay yihiin kuwo hirgelinaya suuqa dayaxa in uu yahay mid aada ugu wanaagsan yahay in ay dadku inta badani ay u adeegsadaan inay xoolaha ay ku kala iibsadaan. Kadib waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaalo ku aadan in ay soo saari doonaan arrimo ku aadan in suuqaasi uu noqdo midka ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha. Kadib waxa uu maamulka gobolka Banaadir oo mamnuuci doonaa in meelaan ahayn suuqaani aan lagu iibin doonin xoolaha, siduu hadalka u dhigay maamulka gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho oo ah afhayeenka gobolka Banaadir.
Daawadayaal, intaa ayaa waxaa ku dhan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda. Waxaa iga xasuusin inaad barnaamijkan isagoo intaasi ka dhammaystiran inaad caawo ku dhegeysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Caawa 9:30 habeenimo ayuu soo gelaya. FM 102.2 megahertz ayaad ka dhegeysan kartaan. Dhammaanteed isku duban waxaanu idin leenahay ammaano Allah.